Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaalida iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa arrimaha la xiriira dacwadda lagu soo oogay dad lagu soo eedeeyey musuq maasuq, kuwaasi oo dhowaan loo yeeray islamarkaana maxkamadda lagu wado in la geeyo. Haddaba qaabka loo maray iyo dariiqooyinka ay ahayd in marka hore loo maro oo hanti dhowrka iyo xeer ilaalintaba ay u maraan iyo waxa qaldan ayaan barnaamijka ku eegi doonaa, iyo sida ay tahay in waxyaabaha qaldan loo soxo. Haddaba barnaamijka waxaa falanqeynaya oo qadka Skype-ka si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Khaliif Xaaji Jaamac oo ku magac dheer Mandela, islamarkaana dhinaca dhaqaalaha iyo bangiga kasoo shaqeeyay, howlo badan oo dhinaca hanti dhowrka iyo shaqooyinkiisana ku xeel dheer oo cilmiyadaasi soo bartay. Waxaan jeclahay inaan soo dhaweeyo isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Soo dhawow, Mandela.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdi walaala, waa ku salaamayaa adiga iyo TV-ga Kalsan, waana ku mahadsantihiin xiriirka ay la soo samayseen. Arrintan walaala weydiisay oo ah dadka la xirxiro oo la xirxiray hantidhowrka, waxaan rabaa anigoo aan cidna ugu daraanayn, cidna ugu doonaanayn, processka nidaamka hantidhowrka inaan faahfaahiyo. Nidaamku waxa weeye walaala, qofka marka la rabo in hay'ad ahaan in la ogaado haddii wax ku maqan yihiin, waa in hantidhowrka guud ugu diraa members oo hantidhowrka ka mid ah. Marka la baaro sanadaasna kadibna iyagu warbixinta ay soo gudbiyaan kuna soo gudbiyaan hay'adaha ku shaqa leh, sida baarista xisbiga, sida baarista xafiiska baarista dembiyada iyo booliiska. Kadibna qofkii marka loo yeero oo laga qoro statementi, arrintiisana la xaqiijiyo, loo gudbiyo hantidhowrka guud. Hantidhowrayaashuna ay warbixintooda hantidhowrka marka horeba siiyaan, kadibna asagoo xeer ilaaliyaha siiyo. Xeer ilaaliyahu markuu arrimahaas helana kadib maxkamad loo gudbiyo. Arrinta maxkamadda loo gudbiyana waxaa markaas goobjoog ka noqonaya xeer ilaaliyaha oo ku doodaya dadkaas. Hantidhowrayaashuna waxay noqonayaan markhaatigii, iyagoo qof walba lacagta ku maqan eedaynta ay sheegayaan. Haddase warbixinta aan hayno waxaa weeye in vouchers la sameeyey falsification oo mataqaanaa lacag guud la sheegay. Marka arrinta processka la rabo in loo maro waa sidaas.
Marka qaabkaasi maadaama loo marayo, hadda shaqada hanti dhowrka iyo xeer ilaalinta iyo shaqada hadda ay soo qabteen, marka aada eegtid, maxaa ka qaldan oo loo baahan yahay in la soxo?
Hadda lacagta la hayo oo la leeyahay waa ku maqan yihiin waa lacag laysku soo guud ahaan ah intaasoo milyan baa maqan baan maqlayaa anigu. Laakiin waxaa loo baahan yahay baaristii dhabta ahayd in hay'adda lagu sameeyey. Kadib hay'adda baarista dhabtaa marka lagu sameeyana shaksi shaksi loo dhihi karo qof walba intaasaa ku maqan. Marka wax qof gaara lagu eedeeyey hadda ma jiraan, laakiin ma aanan maqlin anigu. Laakiin waxaa la leeyahay lacag intaasaa guud ahaan intaasoo dad ku maqan. Arrintaasu marka halkaas xaqiijin bay u baahan tahay in la codsado oo baaristii hay'ad walba la samaynayo la sameeyo.
Waa tahay. Waxaa jirta in dadka qaar la xirxiray oo xabsiga la dhigay. Sharciyan marka laga fiiriyo oo qaabka dhaqaalaha iyo isla xisaabtanka noocan oo kale ah laga eegayo, dadka ma waxaa la xirayaa inta aan maxkamad la geynin oo xeer ilaalinta iyo hanti dhowrku aysan soo dacweynin, hanti dhowrkuna uusan soo gudbin, xeer ilaalintana aysan intaan dacwadooda la qaadin oo maxkamadda la geynin, miyaa la qabanaya oo gacanta lagu dhigayaa si aysan u baxsanin, mise waa loo yeerayaa oo qofka waxaa looga baahan yahay inta loo yeero in uu tago oo markaasi maalinta ugu dambeysa xukunka markaasi hadduu xabsi uu yahayna la xiro, haddii kalena sidaas oo banaankiisa ku maro, dembi la-aan uu ku noqdo?
Cabdi walaale, waa su-aal fiican, aad baad u mahadsan tahay. Hantidhowrku markay soo baaraan oo arkaan in lacagtaasu ku maqan tahay shaksiyaadkaas ama qofkaas, raboorkooda waxay marka hore u gudbinayaan hantidhowraha guud si uu go'aan ula qaato. Go'aankoodaas ayagoo hantidhowrka iyo hantidhowraha guud uu ku egyahay, markay yidhaahdaan dembigaas waa cad yahay, hala gudbiyo, Ayay horey uga geynayaan oo la leeyahay ninkaas hanti ummadeed baa ku maqan ama shaksiyaadkaas hala soo qabto. Isagoo xilka ayaa loo yeerayaa, statementaa laga qorayaa. Marka statementigaa laga qoro, haddii wuxuu ku caddaadaan, marka xeeraalyaha iyo ay la eegaan ay ku caddaadaan, meeshiisii buu joogayaa. Kadibna dowlad xil hadduu hayay, xilkii baa lagu wareejinayaa. Xilkii marka laga wareejiyo, isagoo meeshaas jooga stationkaas ama meeshii dowladdu ugu talagashay, kadib baa markaa maxkamadda loo diraya.
Marka micnaheedu waxay noqonaysaa marka maxkamadda loo dirayo, ama xabsi ha ku jiro oo xabsi ha ahaado oo markaas ha xirnaado ama banaanka ha joogo, qofka waxaa la maxkamaday karaa ama la qaban karaa isagoo aan weli maxkamad la geynin ayaa gacanta lagu dhigi karaa.
Waa la qaban karaa. Hantidoorku markuu riboortka u gudbiyo booliiska oo booliisku uu loo geeyo, booliisku waa soo qaban karaan. Laakiin weli dembigii kuma cadda ilaa maxkamad go'aan laga gaaro.
Waa tahay. Soomaaliya marka aada eegtid marxalado badan ayay soo martay. Musuq maasuqu dhinac walba ayaa la sheegaa inuu kaga jiro. In goobo gooni ah iyo shakhsiyaad gooni ah xilligan lagu dhawaaqo oo la yiraahdo dadka noocaas oo noocaas ah ayaa la maxkamadeynayaa oo maxkamadda laga rabaa oo musuq maasuq ku eedeysan, siday noqonaysaa arrintaas?
Wallahi wax walba, Cabdi walaale, waxay wax walba u baahan yihiin hubsasho. Waa midaan kuu sheegayo kudahay in la baaraa. Marka la baaro, la hubiyo kadib oo maxkamad hantidoorku isla gaaraan, kadibna maxkamad loo gudbiyo ayaa sheekadu noqonaysaa. Laakiin haddii layska qabto oo yidhaahdo dadkaa dembi baa lagu leeyahay oo layska xiro, waxaa loo baahan yahay xaqiijin iyo go'aan maxkamadda.
Waa tahay. Soomaaliya waa la ogsoon yahay, in badan waxaa lagu eedeeyaa in cadaalad aysan ka jirin, xilligan aan la isku haley karin maxkamadaha. Marka dadka la xirayo ama xabsiga la geynayo ama la doonayo in la soo saaro maxkamad, ma aamini karaan maxkamaddaasi inay noqonayso mid cadaalad ah?
Dabcan, mar haddiiba maxkamadii dowladda oo ay tahay oo magaciina wadato, horta qofka waxaa la rabaa inuu aamino. Hadduusan aaminsanayn shaksi maxkamadda jooga, looyarkiisa ayuu u sheegayaa haddii ayagu wax ka dhexeeyeen ama qofkaas uu u arkayo inuusan cadaalad u falayn. Laakiin maxkamadda guud ahaan ma aaminsanin qofku ma dhihi karo, laakiin shaksi hadduu jiro uu asagu durayo, xaq buu u leeyahay qofka bini aadamka ah.
Waa tahay. Marka maxaa la gudboon dadka hadda loo yeeray ee maxkamaddu u yeertay ee waddanka dabadiisa ku maqan, ee la sheegay oo weliba xeer ilaaliyuhu uu sheegay in ay waddanka ka baxsadeen oo baxsad uu ku sheegay, dadka noocaas oo kale ah maxaa la gudboon?
Dadkaas horta waxa weeye, qofka marka dembi lagu sheego uusan gelin, waxaa fiican inuu isbanneeyo oo ma taqaannaa isbaraxo oo uu yidhaahdo dembigaan anigu ma gelin, oo uu yidhaahdo. Hadduu dacwo qabana, dee waa inuu u gudbistaa hay'adihii. Haddii baaris lagu sameeyey oo lacagtaasu ku caddahay, dee asagaa og. Haddii baaris aan lagu samayn oo wixii aysa caddaynna, dee xaq wuxuu u leeyahay inuu ma taqaannaa dacwoodo oo processka dawliga uu maro oo looyarkiisa iyo maxkamadda iyo wax walba u isdifaaco.
Waa tahay. Dadka la dooranayo ee la doonayo in la maxkamadeeyo, dad badan waxa ay soo gudbinayaan eedeymo iyo in ay siyaasadaysan tahay oo xilligan arrintani aysan keliya ku ekayn dhinaca hanti dhowrka, balse gacmo siyaasadeed ay ku jiraan. Ma laga yaabaa arrimahan oo kale inay siyaasadaysan yihiin oo ujeedooyin kale laga leeyahay?
Wallahi waxa weeye, haddii arrintaas ay sheeganayaan ayagu waa wax caalamul qayb ah. Ilaahay baa wax walba og, annagu ma ogaan karno. Laakiin hadday siyaasadaysan yihiin, waxaa laga rabaa qofku inuu asagu isqanciyo. Haddii qofka gooni ahaan isaga loo doonanayo oo uu og yahay, asagu inuu isqanciyaa loo baahan yahay. Haddii ay ma taqaannaa arrintaasu maamulka sare ee dowladdu ay og yihiin inaysan sax ahayna, inay wax ka qabato wey. Haddii ay xaqiiqo tahayna, inay faahfaahin fiican bixiso wey.
Waa tahay. Dhinaca kale markaad ka eegtid Soomaaliya burburay soo martay, dhibaatooyin ay soo martay, waa markii ugu horreysay ee dowladdu ay ku dhawaaqday in isla xisaabtan la sameynayo. Dad badanna waxaa lagu eedeynaya inay dhaqaalaha dalka lunsanayaan, inay geynayaan meelo kale, wadamo kale ay hantidii waddanka geynayaan, qaar waddanka gudihiisa ay gelinayaan. In xilligan isla xisaabtan uu bilowday maxay ka dhigan tahay?
Raalle adigoo ah iigu celi, si fiican uma maqal.
Xilligan in isla xisaabtan uu bilowdo oo dalka Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ay tidhaahdo waxaan bilaabaynaa isla xisaabtan, maxay ka dhigan tahay?
Hadda xisaabtanku wuxuu u baahan yahay nidaam iyo xaqiijin. Horta mas'uuliyiinta xilalka loo dhiibayo marka hore hanti hadday leeyihiin waxaa fiican in laga qoro hantida qof walba uu leeyahay, hadduu guryo leeyahay, hadduu lacag leeyahay, hadduu shirkado leeyahay, hadduu dhaqaale leeyahay, si aan hadhow loogu qaldamin markii wixii saas la arko in aan la dhihin hantida qaranku ka dhacay. Haddaan taas la qorin qofka waa layska tuhmi karaa. Haddii qofkii hanti qaran uu dhunsado, any time baa lala xisaabtami karaa oo arrintaas lagu soo oogi karaa maxkamad, ama ha dhowaato ama ha fogaato, ama mustaqbalka dhow ha noqoto ama mustaqbalka fog ha noqoto.
Waa tahay. Marka maxaad is leedahay xilligan Soomaaliya way uga dhigan tahay marka iyadoo la ogsoon yahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay gacanta ku hayso meelo kooban oo koonfurta Soomaaliya ah, maamuladii kale aysan si toosa u wada shaqaynaynin? Marka in xilligan dowladdii qeyb ka mida dalka iyadoo gacanta ku haysa haddana isla qeybtaasi ay ka bilowdo musuq maasuq in lala dagaalamo, dagaalkii Shabaabna uu furan yahay, siday noqonaysaa arrintaasi?
Wallahi waxa weeye horta dowladda waxaa loo baahan yahay xaqiiqada inay abbaarto. Xaqiiqada inay abbaarto waxa weeye, anigu horta mid markaan kuu sheego Cabdiow, dowlad weligay mucaarad kuma noqon. Sababtaana ugu noqono waxa weeye dowlad kasta dowlad la'aan bay dhaantay, waana muhiim dowlad. Annaga jiilkayagii markaan joognay 20 jir baan shaqo ku bilownay. Haatanna dhallinyaradii Soomaaliyeed ama kuwa dibadda jooga ayagoo 30 iyo 35 maraya ayaysan shaqo haysanin. Marka muhiim waxaa weeye dowladdu inay u fakerto si dhalin jiilka jira hadda aysan u noqon jiil dhumay oo ay ma taqaannaa ku dadaasho sar u dhigga dowladnimada iyo hagidda sida sharciga ah dowladda iyo dastuurka dadka ay ku hagto, isla markaasna maamul goboleedyada iyo hay'adaha kaleba si siman wax ugu qaybiso una soo dhoweyso. Haddii aan taas la helin waxaa imaanaya kala fogaansho. Kala fogaanshaha markuu yimaadana waxaa imaanaya ismaqal la'aan. Ismaqal la'aantuna waxay keenaysaa burbur iyo waxaan loo baahnayn waktigaan la joogo. Soomaaliya enough is enough. 30 iyo dhowr sano ay civil war ku jirtaa, maanta uma baahna. Wiilkii dhashay waagaas baa 32 sano maanta jira, oo markuu ugu yaryahay 7 carruura iyo 5 carruur iya leh. Marka waxaa loo baahan yahay arrintaas si looga gudbo midnimada in lagu dadaalo, cadaaladda in lagu dadaalo, madaryeelka in lagu dadaalo, ma taqaannaa kasbashada shacabka Soomaaliyeed in lagu dadaalo, dowladduna ay samaysato la taliyaal fiican oo raxiim u ah oo runta ku hagaya.
Waa tahay. Marka laga soo gudbo dhinaca musuq maasuqa, arrimaha kale ee siyaasadda ee dalka Soomaaliya la eego, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacayay shirar kala duwan oo la doonayo in la iskugu soo dhaweeyo siyaasadda iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda. Arrintaas sidee kuugu muuqanaysaa?
Wallaahi haddii dadku isku fikir yihiin, soo dhoweynta iyo wadatashigu waa midkaan hadda ka hadlayo, waa wax wanaagsan. Laakiin qof walba hadduu fikrad gaara uu wato dhibaatadeeday leedahay. Marka aan wada hadalno, waa aan heshiino. Haddii wadahadalka daacad laga yahay wax walba waa lagu gaari karaa, laakiin haddaan daacad laga ahayn dhibteeduu leeyahay. Marka anigu wadahadalka waa soo dhaweynayaa, waxaana leeyahay fuudka fiican ama waddada fiican oo horumarka iyo mustaqbalka iyo ma taqaannaa barbaarinta ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo ilmahooda lagu gaarayo, waxaan leeyahay Taas hala qaado, wadiiqada hala qaado, wadiiqo kale yaan qaado.
Waa tahay. Waxaa ka mid a meelaha khilaafyada badan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala jirto dhinaca Puntland oo kale marka la eego, oo madaxda Puntland si gaar ahaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni dhowr mar uu ku celceliyey khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, ilaa heer uu gaaray inuu yidhaahdo cilaaqaadkii iyo wada shaqayntii ayaan ka goosanaynaa. Arrintaasi sidee xal loogu heli karaa?
Fiira Cabdi, walaale, aad baad u mahadsan tahay. Arrinta Puntland anigu culays weyn uma arkayo, sababtoo ah Puntland shacbi ballaaran baa ku nool oo wadaniyadda iyo soomaalinimada jecel, dad bisil oo siyaasadda u bisilna ah. Haddaa xasuusatid maamul goboleedkii ugu horreeyey oo dhisma intaan maamul jirin bay dhisteen. Ujeeddada ay wax u dhisteenna waxay ahayd war si aan u kala nabad galno, nidaamna u jiro, aan waxaan heshiis ku nahay dhisano, wayna dhisteen. Midaan iyaga iyo dowladdana waxa weeye kolla Puntland waxbay tabanaysaa, waxay tabanayso waxa weeye in laga qanciyo. Waxaana dareemayaa inay tahay waxyaabaha macaawinada guud oo adduunku bixiyo, dhinaca waxbarashada wixii la xiriira ma taqaannaa, iyo xiriirinta xiriirka guud ee mas'uuliyiinta dhexdooda iyo wax ballamadii iyaga ka dhexeeyey oo wixii la xiriira. Marka anigu waxaan qabaa way soo meel dhigi karaan haddii dad nadiif ah oo ay dhex galaan, ama iyaguba ay dhahaan wixii qaldamay waa naga qaldameene, bal hadda baal cusub aan furno oo runta laga wada hadlo, kadibna runta lagu wada socdo, wax badan baa hagaagi karaan qabaa.
Iyay tahay cidda dhex geli karta oo la dhihi kara xilligan way ku habboon tahay inay kala dhex galaan?
Waa su'aal wanaagsan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye dad badan baa dega Puntland. Dadka waxaan anugu dhihi karaa isimada mas'uul bay ka yihiin deegaanka, siyaasiyiintii hore, xildhibaanada Puntland laftigooda qaar ka mid ah, xildhibaanada Xamar jooga qaar ka mid ah. Dadkaas haddii xubno xubno laga soo qabto oo la yiraahdo okay, waxay tabanayso Puntland waa waxaanu jaalla madaxweyne hala xiliyo, dhinaca kalena tabashadiisa uu soo gudbiyo, waxaan qabaa in guul lagu gaari karo, waana laga shaqayn karaa, waa wax laga shaqayn karo.
Waa tahay. Magaalada Muqdisho dadka shirka uga qayb galay waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Puntland, sidoo kalena ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Labaduba waxa ay tageen Garowe oo halkaas ay kula soo kulmeen madaxda halkaasi ku sugan. Marka la eego Puntlandna waxaa la yidhaahdaa waxa ay ku dhisan tahay nidaam ka duwan midka maamulada kale ay ku dhisan yihiin, oo dhaqanka ayaa salka u ah, wax walbana go'aamiya, waxyaaba aan laga gudbi karin oo ay tahay in mar walba la eegana ayaa jira. Markaad eegtid dadaalada ay wadaan siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland ay doonayaan in arrimaha doorashooyinka Puntland xal loogu helo, sidoo kalena xal loogu helo arrimaha federaalka iyo Puntland, ma is leedahay xilligan waa xilligii ku habboonaa wayna midho dhali karaan?
Dabcan waxa weeye mas'uuliyiintii Puntland soo martay markii ay wax si u qalloocdaan ama loo arko inaysan si fiican u socon, waxay samayn jireen way madaxday la xiriiri jireen, shir murtiyeedna waa ka soo saari jireen. Haddaan dib ugu noqdo waagii Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf iyo waagii Cabdi Muuse, sidaasay ahayd. Haatanna booskoodii ayagii baa jooga. Midda kale, isimada waa marjaca Puntland loo noqdo. Hawshaana ayagaa markii qallaas Puntland muddo dheer ilaa 1998-dii ilaa waqtigaan aan joogno wax dhibaataa weligeed kama dhicin. Isimadaas ayaana xakamayn jiray. Isimadiina dee ayagii hadday dhinteen kuwo kalena waa joogaan oo isla ayagaa, kuwaasna intii ka dambaysay kuwaas ayagaa xakamaynaya arrinta. Haatanna ayagaa dagaalkii iyo wixii joojiyey, ayagii baana hadda arrintaas ku guda jira. Waxayna shirar bay ka leeyihiin, waa masiirkii Puntland bay leeyihiin. Marka arrintaa waa inaan wax ka qabanaa, go'aanna waa laga sugayaa, go'aamana way gaareen.
Waa tahay, aada iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa Khaliif Xaaji Jaamac oo ku magac dheer Mandela oo maanta barnaamijka falanqeynaya isagoo qadka Skype-ka ee magaalada Nairobi si toosa ugu jiray. Khaliif, aad ayaan kugu mahad celinaya. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo nugu hadlaynay arrimaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan musuq maasuq iyo khilaafyada jira, intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnamijka waxaad ila socodsiinaya anigo Maxamed Salaad. Intaa barnaamijkan barnaamij xaga kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.